Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada warkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada cirka wadamada Suudaan iyo Masar oo bilaabay dhoolatus loogu magacdaray Nile Angel 2 iyo cabsi badan oo ay Etoobiya ka muujisay. Getachew Reda, mid ka mida mas-uuliyiinta TPLF, oo ka hadlay in gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya uu ka go'ayo iyo in kale. Madaxweynaha maamulka Amxaarada oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen oo raaligelin rasmiya siiyey dalkaasi Eritrea. Qodobada kale ee dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan shan qodob oo xasaasi ah oo laysku hayo shirka maanta ka furmaya xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Maxaad kala socotaa diyaarad ay saaraayeen saraakiil Imaaraada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka celisay deegaanada Puntland? Iyo ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo kordhiyey cunaqabatayntii Maraykanku uu ku soo rogay Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Ciidamada cirka wadamada Suudaan iyo Masar ayaa bilaabay dhoolotus milatari oo wada jira. Dhoolotusyadani ayaa hadda ka socda saldhigga hawada ee lagu magacaabo Merowe, kaasi oo ku yaala wadanka Suudaan, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee labada wadan ee Masar iyo sidoo kale Suudaan. Dhoolatuskani ayaa loogu magacdaray Nile Angel 2, waxaana u muuqataa fariin culus oo loo dirayo dalkaasi Etoobiya oo wadamada Suudaan iyo Masar uu muran xoogani kala dhexeeyo. Xiisada biyaha webiga Naylka kasoo bilaabatay iyo biyo xidheenka Etoobiya ka dhisaysa webigaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeysay cirka isku sii shareeraysay, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal ballaadhani uu dhex maro dalalka Suudaan, Masar iyo Etoobiya. Warbaahinta Carabta ayaa maalmihii ugu dambeysay aada u hadalhaysay hanjabaad culus oo kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Masar Al Sisi, taasi oo lagu tilmaamay hanjabaadii ugu cuslayd ee abid Masar ay dal dibadda ah u dirto. Dhanka iyo gudaha dalka Itoobiyana, Getachew Reda oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kooxda TPLF ayaa ka hadlay gooni isitaag gobolka Tigreega. Getachew Reda oo ka mid a hogaaminta sare ee TPLF ayaa mar kale waraysi siiyey Aljaziira, waxaana wax laga weydiiyey gooni isitaag iyo inay noqon rabaan dal madax bannaan. Getachew Reda waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii sida adag u difaaci jiray in la dhiso dal midaysan oo mid ah, wuxuuna sheegay in go-aankiisii noocaasi ahaa uusan hadda difaaci karin, maadaama xasuuq iyo isirsifayn Tigreega kula kaceen dalkii noocaasi ahaa. Wuxuuna hadalkiisii kusoo koobay: "Hadda shacabka ayaan go-aan u daynaynaa, mana joojin karno rabitaanka shacabka Tigreega ee gooni isitaagga. Waxaa dal lagu noqdaa bulsho isogol." Hadalkani kasoo yeedhay mid ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda TPLF ee ka jabhadeynaysa gobolkaasi Tigreega buuraleydiisa ayaa u muuqanaya oo si cad u qeexaya in Tigreegu haatan uu doonayo in gebi ahaanba uu Etoobiya ka go'ay inteedii kale, taasi oo meesha ka saaraysa in kooxda TPLF ay haatan u suxulduubayso inay mar kale dib ugu soo noqoto awoodda dal Etoobiya la yidhaahdo. Laakiin taa beddelkeedii haatan waxaa la sheegay inay isu diyaarinayaan inay guud ahaanba Etoobiya ay ka go'aan. Madaxweynaha deegaanka Amxaaraduna waxa uu hanjabaad culus u diray dowladda dhexe ee Addis Ababa. Madaxweynaha maamulka Amxaarada Agegnehu Teshager ayaa dowladda dhexe si adag ugu hanjabay, wuxuuna ka hadlay shacabka Amxaarada oo uu sheegay in markasta dhiigooda la daadinayo. Agegnehu Teshager waxa uu xaqiijiyey in dabley hubaysan oo Onag Shaane deegaankooda soo gashay, waxa uuna xusay in tacsiyeynta joogtada ah ay dhib. Waxa uuna sheegay in deegaan ahaan ay kulan gaara arrimahan ay ka yeelan doonaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Kuwa qaar ayaa doonaya inay noo sheegaan in Onag Shaane deegaanka soo gashay iyo in kale. Waxay kalooy rabaan inay tilmaamaan war-saxaafadeedka aan soo saarnay nooca uu noqonayo. Arrintaasi ma ahan mid saxa. Dowladda federaalka iyo hay-adaha amnigu way garanayaan cidda ka dambaysa falkan, waa inay tallaabo cad ka qaadaan." 2 maalin ka hor, madaxweynaha Amxaaradu wuxuu sheegay in xisbiga Barwaaqa ku guuldaraystay in lasoo afmeero nacaybka Amxaarada laga faafin jiray, islamarkaasina la xakameeyo dilka shacabka loogu geysanayo deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya, iyadoo qoomiyadda Amxaaradana si gooni ah loo bartilmaameysanayo. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiyana, waxa uu siiyey raaligelin culus dalkaasi Eritrea. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen.
Ayaa si rasmiya raaligelin uga bixiyey hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diini Mufti. Afhayeenka ayaa maalmo ka hor sheegay in shacabka Eritrea aysan jeclayn maalintii ay xornimada qaateen ee ay Itoobiya kala baxeen. Walow Diini Mufti uu raaligelin bixiyey, haddana waxay si rasmiya raaligelin kale u bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa haatan ah saaxiibo dhow, iyadoo Eritrea ciidamo usoo dirtay gudaha Itoobiya, gobolkaasi Tigreegana ay ka caawisay dowladda dhexe Addis Ababa inay kooxdii TPLF xukunka ka tuurto. Hadalka kasoo yeedhay Diini Mufti afhayeenka ayaa waxaa la sheegay inay aada uga cadhootay xukuumadda Asmara, islamarkaasina dowladda Itoobiya ku khasabtay inay raaligelin culus oo rasmi ah ka bixiso. Shan qodob oo xasaasi ah oo la isku hayo shirka maanta loo ballansan yahay inuu u furmo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ka furmi doono teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Waxaa maanta teendhada Afisyooni ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo shirkanina ay goobjoog ka noqonayaan beesha caalamku. Shirkani ayaa la sheegay mid hordhac u ah shirka guud ee wadatashiga doorashada, waxaana go-aan laga gaadhaya ajendayaasha ay tahay in shirka guud looga doodo, taasi oo aysan isku raacsanayn Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada taabacsan oo dhinaca, iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhinaca. Kooxda Farmaajo uu hogaaminayo ayaa doonaysa in ajendaha uusan ka bixin qodobadii heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, islamarkaasina wixii dood laga keenay ee ku jiray qodobadaasi dib looga wada xaajoodo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyaguna ku doodayay in kadib heshiiskaasi ay dowladdu samaysay carqaladayn badan, sidaasi daraaddeed wax kasta oo kadib dhacay ay tahay in laga wada xaajoodo. Qodobada ay doonayaan in ajendayaasha lagu soo darana waxaa ka mid ah cidda guddoominaysa shirka wadatashiga. Farmaajo ayaa ku adkaysanaya inuu weli madaxweyne ka yahay dalka oo ay tahay inuu shirka guddoomiyey, inkastoo aysan rasmi ahayn. Haddana waxaa la rumaysan yahay in beesha caalamku ay ogeysiisay Deni iyo Axmed Madoobe in arrintani ay aqbalaan. Cidda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga ayaa iyana ah carqalad kale oo taagan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa qabay in saamileyda siyaasadda lagu soo daro wadahadalada, maadaama Farmaajo uu muddaxileedkiisii ku dhammaaday oo uu yahay iminka musharax ka mida musharaxiinta kale sida ay qabaan. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay dhacdooyinkii 19-ka Febraayo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa rumaysan in dowladdu ay ku kacday xadgudub weyn markii ay weerartay musharaxiinta madaxweyne iyo dibadbaxayaal nabdoon. Arrintani ayay u arkeen cabsigelin saameyn karta doorashada, sidaasi darteedna ay tahay in lagu daro ajendaha shirka guud loogana wada hadlo. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen amniga doorashada. Weerarkii 19-ka Febraayo kadib, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ku doodaya in dowladda aan lagu aamini karin amni doorasho, sidaasi darteedna ay tahay in ka hadalka arrintan lagu daro ajendayaasha shirka. Oo ugu dambeyntiina cidda damaanad qaadaysa heshiiska ayaa iyadana ah mowduuc kale oo taagan. Dhinacyada ayaa la rumaysan yahay inay isla ogol yihiin in beesha caalamku ay damaanad qaado heshiis kasta oo la saxeexo. Farmaajo oo marka hore diidanaa arrintani ayaa la rumaysan yahay in ugu dambeyn uu aqbalay. Waxaa sidoo kale jira qodob kale oo suurtagal ah inay gadaal ka soo baxaan iyo kuwo ku jira heshiiska 17-ka Sebtembar iyo kii Baydhabo ee 16-kii Febraayo oo mar kale laga doodi doono, waxaana ugu weyn arrinta gobolkaasi Heegado. Maxaad kala socotaa wafdi ka socday dalkaasi Imaaraadka iyo diyaaraddii ay la socdeen oo laga celiyay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka dambeysay diyaarad siday wafdi Imaaraad ah oo 30-kii bisha Maaj loo diiday inay kasoo degto garoon ku yaala magaalada Garacad ee gobolkaasi Mudug. Wafdiga Imaaraadka ah ee laga hor istaagay booqashada Garacad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa tan iyo markii ay dhacdadaasi dhacday ku gadaamanaa su-aalo ku saabsan sababta ay iyo cidda celisay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar, ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay iyaga celiyeen, sababta loo celiyeyna ay tahay mid amni.
oo lagu ilaalinayay badqabka duulimaadyada, sida uu yidhi. Omar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan ka warhaynin in diyaaradda ay saaraayeen wafdi Imaaraada, balse ay go'aan ka qaateen markii ay heleen macluumaad ku saabsan in aan la isku halayn karin ammaanka garoonka Garacad. Waxaa markhaati ka ah shirkadda iyo rakaabka la socday inay dareemeen amni ahaan in aysan diyaaraddu ka degi karin garoonka Garacad, waana idinla wadaagi karaa sawirada garoonka laga soo qaaday, ayuu yidhi Wasiir Omar. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa imanaysa xilli ay xiisad xoogani kala dhexayso wadamo dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo marar badan ay dowladdu ku eedeysay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay dana siyaasadeed uga faa'iideysanayaan la wareegidda maamulka hawada Soomaaliya, xilli labada dhinacba ay sidoo kale ka dhexayso khilaaf ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Arrimahani kasoo dhexisbaanaaday maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee celinta diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay in laga yaabo inay khilaaf cusub ka dhex dhaliso labadaasi dhinac oo awalba aan isku wanaagsanayn. Dowladda Imaaraadku wax wara kama soo saarin saraakiisha ka socotay ee laga soo celiyey hawada Soomaaliya. Sidoo kalena waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay ka hadasha dhacdadani iyadoo muddo laga joogo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay xidhiir dhow la leedahay dalka Qatar, iyada oo dalalka Imaaraadka iyo dalalka ay u aragto inaysan heshiis la ahayn ama aysan isku wanaagsanayn xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar waliba ku eedeysa faragelin arrimaha Soomaaliya. Islamarkaasina waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay midii ugu liidatay dhanka diblomaasiyadda arrimaha dibadda, kadib markii dalal fara badan ay isku dhaceen muddaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay xilka. Waxaa la sheegay in dalal badan oo Soomaaliya ay awal saaxiib ahaayeen ay haatan isku wanaagsaneen, islamarkaasina isku dhaceen. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden oo hal sano ku kordhiyey cunaqabatayntii Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar madaxweyne oo muddo sanad ah ku kordhinaya cunaqabataynada Maraykanku uu kusoo rogay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo hore u saxiixeen Madaxweyne Obama iyo sidoo kale Trump, sida uu sheegay Aqalka Cad. Xaaladda Soomaaliya waxay weli halis aan caadi ahayn kusoo rogaysa amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayuu yidhi Madaxweyne Joe Biden. Sababtaasi darteed, xaaladda degdega ah ee la saaray Soomaaliya Abril 12-keedii 2010-kii iyo tallaabooyinkii la qaaday Julaay 20-keedii 2012-kii waa inay sii socdaan marka la dhaafo Abril 12-keeda 2021-da, ayuu yidhi Biden oo muddo hal sana ah ku kordhiyey amar madaxweyne oo tirsigiisu yahay EO 13556. Amarkaasi ayaa waxa uu cunaqabatayn saaraya shakhsiyaadka iyo hay-adaha loo arko inay halis ku yihiin amniga Soomaaliya ee ay shaaciyaan wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Waxa uu sidoo kale mamnuucaya in si toosa ama toos aan ahayn loo halis geliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya, ama in si wax isdabamarin ah loo isticmaalo hantida Soomaaliya. Amarkani ayaa sidoo kale reebaya in la is-hortaago gaarsiinta gargaarka bini'aadanimada ee dadka Soomaalida ah ee u baahan. Wuxuu beegsanayaa shakhsiyaadka loo arko inay amraan ama ka qayb qaataan ficilo rabshadaha oo ka dhana shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku jiraan dilka, kufsiga, xadgudubyada jinsiga ku saabsan, weerarada iskuullada, isbitaalada, afduubka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka. Amarkani ayaa sidoo kale diidaya in hogaamiyeyaasha siyaasadeed iyo kuwa mulatari ee Soomaaliya ay caruurta u qortaan askar ahaan, iyo inay si toosa ama aan toos ahayn loogu lug yeesho u dhoofinta ama ka dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Amarkani waxaa horey loogu beegsaday oo xayiraado ugu soo rogay ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad badan oo kooxdaasi ka tirsan ama ka tirsanaa. Kordhinta xayiraada Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli Farmaajo uu ka dhammaaday muddo xileedkiisii, islamarkaasina ilaa iyo haatan aan lagu heshiin layahay qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii dambeba waday cadaadis ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku saarayso sidii xal deg dega looga gaadhi lahaa muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Maraykanka oo horey ugu hanjabay siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qodobkani ku beegsan kara cid kasta oo loo arkay inay halis ku tahay amniga Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.